Oy, taasaan ka jawaabna. Marka bullyingka 65% wuxuu bilowdaa middle schoolka. Marka hore ilmuhu markay middle schoolka galaan, gabadhaadu markay middle schoolka aado, marka ay dhahaan 65% wax ka badan caruurta, they lose their confidence, kalsoonida ka lunta. Waa middle schoolka. Bullyingka ugu badan markuu dhacana waa middle schoolka. Middle schoolka isaga keliya wuxuu u baahnaanayaa mar baan insha Allahu tacaala ee ka codsan doonaa idaacadda Shaaciye inay waqti noo siisa inaan ka hadallo. Middle schoolka sidiisaba waa warshadda badasha ilmaha. Ilmihii kula joogay eed korinaysay eed wada socoteen unbaa hal mar exit ka baxaya. Gurigii baad wada joogtaan, dabeecad kaluu yeeshay. Waa meelaha buuggan la yidhahdo Connected but Disconnected oo kale ay waalidiintu ka hadlayaan. Elementaryga marka laga hadlayo, haa, wuu dhacaa, laakiin qaab wuxuu u dhacaa ka duwan qaabka middle schoolka. Marka bullyingka xanuunka badan ee lafagaadhka laysku sameeyo waa middle ku yimaada. Inta ka hooseysa waa waxyaabo iyagu yaryar. Marka wuu dhacaa, yes, dhibaatana wuu keeni karaa. Weliba bullyingku wuu socdaa ilmaha marka lagu sameeyo middle schoolka ama da'da ka yar. Ilaa daraasaad waxaan arkay 55 sano markay gaaraan saameyntaasi way daba socotaa. Marka waa lagu samayn karaa da'da, wayna dhacdaa. Runtiina waa waxyaabaha aan rabno in maaragtay xagga markaan ka hadlayno solutionka ama sida looga hortegi karo. Weji diimeedna waan ku sheegi doonaa, waxyaabo practical ay waalidku samayn doonaan oo weliba aabbayaashu ay muhiim yihiin inay ogaadaanna waan ka hadli doonaa. Marka haa walaal, waa lagu samayn karaa elementaryga, laakiin middle schoolka kaga badan.